Horta in la sheekaysto oo intan oo kale ay meel isugu timaado oo wada aqoon-yahani waa runtii faa'iido fara badan. Anigu waxaan qabaa shirkan shirka ku xiga inay Hargeysa martigeliso. Geesinimaduna taa maaha. Ma ogtahay Somaliland beer burburaya maaha oo marka inta timaadaan dabadeetana dee dhacaya oo jabaya. In laydinla doodo oo weliba Sucaad oo hordhici hablo badan oo kalaanu haynaa, in laydinla doodo oo dad laydiin keeno, maxaan ku dhahda, anigu waxaan isleeyahay isfaham iyo halkii loo socon lahaa ayaa ka dhalan karaa. Waayo, sababtoo ah iminka haddaad eegto taariikhda iyada wada hadaladii iyo qaabkii loo wada hadlayay, inta laysu yimaado oo 2 cisho la fadhiyo, hodheelo fiican lagu joogo, ayaa waxaa lagu heshiinayay aan wada hadallo. Weli miya aragtay? Waaba la fadhiya hadda, waa la wada hadlaya, heshiiskiina waxaa ku qoran aan wada hadallo. Waxay kuu sheegaysaa inaan wada hadalkaasi meel loo socon xaqiiqada marka lagu hadlaayo. Marka haddii aan la sikanayn oo modalitiska jira aanay cidina doonahayn inay dib u eegto, dee inaan la isku karaama seegin, inta si kale wuxuu imanayaan la iska kala joogo ayaa fiicnaanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan oo reer Somaliland ayaa qaba, maxaan ku dhahday, in ay mabda'a Soomaalinimo iyo unity qaba. Bikulli ixtiraam, anigu qof ahaan waan ixtiraamaya.